Maqan laba gabdhood.
Waayo, waa Waa ku caawinayaaye, kaamirada meel dhigo, caadi ha lagu arko ama qof ii qaba dheh, nala hadal saan ku aragno.
Oon habaryar. Haye. Haye, ay mii jeeda hadda?
Haa, intee magacaaga saddexna igu bilow.
Xaliima Yuusuf Sheekh Cilmi.
Xaliim Sheekh Cilmi, xagee
Xaliima Yuusuf Cilmi, Xaliima Yuusuf Cilmi iska dhig.
Xagee degan tahay?
Waxaan deganahay Oolwadaag.
Haa, Xamaraa degan tahay. Yaa taa qolomaa taa?
Haa, anigu waxaan naag Habargidira.
Habirgiis yaa ka taha?
Cayran ka ahay.
Cayr yaa ka taha?
Carool Axmedan ka ahay.
Caroole yaa ka taha?
Cabsiiye.
Waa wari ciid yaa taa? Cabsi yaa ka taha?
Hiroole.
Iloola caddaa taa, caadi mirona ka timid.
Cad iyo miroona ka biyo xareed cabi jira. Adigana habaryartayda waa tahay islaan sacdan waa ayay habaryartayda ayaday waay.
Haa, maya, aniga cabsiya caawa cayrka way ugu badan yihiin ciidi. Ani cabsiya waa jecel been kuma sheegay.
Maasha Allah, maasha Allah, meel uu kaa jira lama arke, meel kale jira lama arkee.
Awowgii Xirsi Qoryoole iyo Cali Yuusuf oo dhan iyo Xasanli oo dhan iyo Rumiye Cabsi oo dhan iyo dadkaas waa dadkayga wey.
Maasha Allah. Waa dadkaaga saxda ahay dheh.
Haa, ilmaha kaa maqan yay yihiin?
Maasha Allah.
Maxay kala yihiin ilmaha kaa maqan?
Ilmaha iga maqan waa gaal jecel.
Waa gaal jecel samow.
Tahliil.
Maxaa la kala yidhahdaa?
Gaal Tahliilkii mataqaanaa oo gabadha laga dili jiray, Ikraan Tahliil aabaheed.
Haa, Ikraan Tahliil, haa.
Aabaheed Xasan Faarax adeerkeedaa dhalay Ikraan aabaheed maahan, Xasan Faaraxa ilmaha aa dhalay.
Professorka oo Maraykanka jooga kan oo Maraykanka Oo professorka
Ilmaha oo Maraykanka joogaa dhalay, ha. Maraykanka joogaa dhalay ilmaha.
Haa, ninkaas nin fiican wey. Haye,
Nin fiican waa.
See ku weyse?
Ilmaha ma isa dhumin, asaga haysta.
Ma professorka haysta?
Professorka Xasana ilmaha haysta.
Ikraan Tahliil adeerkeeda oo soo hali jiray waagi gabadha la weyn jiray.
Oo waagi la xiri jiray, kula hadli jiro oo kuu baraanburi jiro, nin mahad celi jiray.
Oo maktabadda meesha fadhi jiray, meesha oo bugaagta ag yaalaan.
Haa, Xasan Faaraxa la yidhaah.
Yusuf bal aan fiiriya, sug hal mar.
Xasan Faarax Axmedaa la yidhaah, Axmed waaye. Wuu yaqaanaa ninkan.
Gabadhan kula joogtay yeesa hadlin, maamada u daa hadalka yaa waa la idin maqlaa intiina kale midka u gala.
Haye macaanto, haye.
Dadka committee igu qosliya kuwii soosoy Professor Brambur ayaa yidhaha. Brambur maana gabadha ma in adeertay gabadha cabsiye Brambur maana gabadha professorka dhulka ku jida gabadha gabay.
Dhul jirid ma qoran, profesorka ilmeyga aabahood waaye.
Kuwa committee igu qosliyeen adeertay hal saac qoslay. Professor Brambur ayaa yidhahdeen mugta kuwaana igu qosliyeen.
Kuminta kudhiiglo iga dhamaada, aniga muuda idin galay jikaan ku jira waxaa.
Toosay, maxaa noogu soo laabanay?
May, kuminta kudhiigla wax iisoo qoreenaa la hadlaya no.
Toosay, mudkaa ku jirtid.
Maya, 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 maya. Intaan ku jiraan weli hoos kuu fadhiisana qolkan ka dhaca maalintan waxaan dhegeystaan rabaa.
Maasha Allah walaashay.
Maxaa la dhahaa? Xasan Faarax baa la dhahaa.
Xasan Faarax Axmedaa la yidhaah.
Ma haysaa sawirkiisa?
Maya walaalo.
Anaa helaya. Waaya, marka ilmihii ma asaa kaa haysta?
Ilmaha asaga haysta.
Haye.
Hadda waxaa rajada u gasha maaragtay. Waxaa la yidhi way ka guureen, meel gobol oo kale degeen. Ee awal ilmaha inuu na tuso wuu noo diiday. Wuu noo diiday iyagoo 5 sano jiro naga watay. Oo anigu anaaska u geeyey. Abartooda waa ka umul raacad.
Okay, waxa hadda naga rabta sheeg marka adiga.
Waxaan idinka rabaa ilmihii inaad ilmihii Ilmihii inaad ii baafidanka kaa rabaa.
Qaraabadaan la hadlay oo isaga ya. Ilmaha sawirro ma ka haysaa?
Maya, ayagoo mulqahaba laga watay hagan ku arka sawiradooda.
Ilmaha inaad la haashaa rabtaa?
Haa.
Xasan Faarax anaa
Weliba ayaydooda sariir saaran aad tiri ilmihii hadday meel degan hala ii raadsho, hooyaday oo sariir saaran.
Mame anaa Dad ku fiicanna waay, anaa la hadlay asaga meelaan kaa soo saaraya.
Iyo walaalkay.
Waxaan leeyahay weliba ma maqlaysaa Xasan Faarax hadda la haashay, marka nambarka lagaa soo wicilaa keen.
Lambar kale kanba iga soo waca ama keyga u dir, caadiga u dir yiri.
Soo haloo diro, soo inta ma aha, soo u dir.
Soy lambarka maan u diraa?
Ha, nambarka adi lagaa soo wacaya u dir, anaa kaas kaa saaraa meel, anaa iga taqaana ninkaas nin fiican waay ani xaggayga.
Ina adeero, Ilaahay ha ku barakeeyo, wallahi wax badan waa ku xusaa, Ilaahay ha ku barakeeyo, wax sana Allah kula.
Ilmaha soo labada cunugaad ma dhalin?
Labada cunug waa laba gabdhood, waxaa la yidhaha Xafso iyo Xalime Sacdiyo.
Adaa dhashay labadaba, asaa u dhashay?
Walaashaya dhashay, ilmaha ma dhalin, walaashay way dhimatay.
Haye.
Walaashaya dhimataa dhashay ilmaha, anaa soo korso, naas ku diistan kur iyagoo 5 jiro uga qaatay.
Ha, marka xiriirkiina maxaa gubay?
Walaashay ee dhalataa dhashay.
Xiriirkiina maxaa galay?
Xiriirkeenna wax jara wallah anu xumaan kuma ogeyn kolley. Waxaa tiri xalmihiisa xumaan ma dhex marta, weligay xumaan kuma ogeyn, namana dhex mareenay asaga. Dagaalkii
Bas guriga soo laabo, anaa caawa soo helaaye, anaa soo helaya Xasan Faarax caawe, guriga soo laabo.
Dagaalkii Abgaal habadiidan ku kala dhunnay, kabacdina waa tageen, kabacdina warkood waa la waayey.
Mama, anaa soo helaya, anaa soo helaya, ciddaas xididnimada ku fiicanta anaa soo helaya.
Insha Allah Daahir, wallah ku
Intaas ma ogeyn beni gabar cayr ilmo dhashu ma ogeyn, waa mar hore la xirxirin lahay.
Wallaahi gabar cayraho in adeertaa wuxu dhashay, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Haye, okay.
Intaas cawada hadda.
Haye, berita war ay helaysaa nambarkaaga kaa soo wacayso. Haye.
Haye, nuurka Allah ku saar wiilkayga, Ilaahay kuu sahlo.
Haye, hadda hala dhiiqaysto marka, aawo tiimkiin, hadda hala baashaalo. Waa xilliga
Maxaa Wadan 2 daqiiqa lasoo kala tuurayo.
Ikaadi mudigal. Maxkamadan waxaan kaga yaabay horta maxkamad baa ayagu oo international.
Ma Cabsiyaa rabtaa baastaradii inay eeyadii meeshan ka oyso?
Ayay kama hadlayo.
Walaa Daar Xariif waa Daar Xariif, Daar Xariif waa waana daaweysa daa maamada hoos u dhigtay.
Ay rabtaa
Wallaahi soos 2 daqiiqaa naca ku tiri.
Anaa caawa cayr oo dhan reeyadii ood iga soo qaatay, wax kale ma weyse, xagee reeyadii igu soo guray?
Miinadii waa ku Daar, miinadii waa ku qarxda miinadii.
Reeyadii caawa igu soo gurtay. Qoftaa qof dhib badan wey, qofkan 100 nooc wey, hal qof baa u qabtay inay tahay waa 500 qof.
Marka Daahiro, maxkamaddu maxkamad waalan weeye, maxay tahay?
Maya, haddii haddii hooyo laba caruur ka maqan tahay, walaasheed dhasheenaa soo siisa la keeno, muxumaataa?
Caruur qof caruur Soomaali raadinaya.
Bismillaah.
Maata ma ahe, laakiin ilmihii haddii ilmihii hadda aabbahooda soo saaray iyo xogaa ilmihii wax iga noqonaa qalbigooda, ma fahamta? Marka waa gabadha waa cabsi, ogow hadda soo sooy, gabadha waa cabsi. Hadda fahan, hadda fahan, soo sooyey fahan, awowgaa la gubni baasha iska fahan.
Maya, dhib ma lahane, Ilaahay qabla berihi wixii ka dambeeya.
Ciise Maxamuud iyo cabsiyaha iyo cili cumarkii markaa keenta ma jecli, ma jecli, ma jecli.
Daar
Adeer, saddex kiisa ee keentay miyaa mise laba kiis horaa ka boobsiisa waay?
Saddexdiiba cayray ahaayeen, saddexdiiba cayr bay noqdeen.
Saddexda ceer bay ahayd.
Oo Daar, saddex qof oo cayr, saddex qof oo cayr isku xigta ma
Iyada gabar ina beereed oo ooyeysa ii keenta caawa, qalbada ii jibisa, naag dhib badan naagta.
Daar, ma saddex qof oo maxkamadda ma saddex Maxkamadda ma saddex qof oo cayr ku bilowda, Dairow?
Degdeg ee keentay.
Ha oo wada ooyay.